بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 467aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad oo Suuratu Zumar u dambeysay ay ku dhammaato. Waxaa la bilaabaya Kaafir ilaa aayadda toddobaad ayaa dersi, aayadda sagaalaad ayuu dersigu ku soconaya, oo safxada kale waxooga laga qaadanayaa macnaha wada socda. Marka nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaana Qur-aanku Suuratu Zumar, waxaan leeyahay Kaafir, waxay ka hadlaysaa Qur-aankay ka hadlaysaa, Ilaahayna inuu dembiga dhaafo subxaana wa tacaala, cadaabkiisana uu adag yahay. Aayaadka Ilaahay cid ka hor timaado oo diidda ma jirto ilaa gaalo ma ogiye. Kuwii Quraysh ka horreeyey baa xaqa diiday oo ka hor yimid, rusushoodana la dagaalamay, cadaab baana u waajibay. Qurayshna sidii bay ku socotaa haddaanay toobad keenin, ciddaan toobad keenin. Malaa'igta Ilaahay in ay dembidhaaf Alle u weydiinaysa mu'miniinta xamalatul carshi, weliba malaa'igta Ilaahay agtiisa qiimaha badan ku sii leh ayaa Ilaahay noo sheegaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa taraa, waxaad arkaysaa rasuulallaahi Muxamedow, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina, iyagoo ku hareereysan oo ku wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna, iyagoo u tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, iyagoo mahadcelintana ku daraya, Ilaahay mahadcelintiisana ku daraya oo Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadcelintiisay ayagoo ku daraya. Waqudiya, waxaa la xukumay, baynahum, khalqigii baa la kala xukumay, bilxaqi, bilcadli, cadaalad baana lagu kala xukumay. Waqiila, waxaa la yidhi, maadaama khalqigii oo dhan la kala xukumay, mid walibana isagoo mid la qanciyey, kii janno galayna wuxuu kasbaday on Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qanciyey, uu Ilaahay ku geliyey, kii naar galayna isagoo qanacsan oo waxaana dembi u galay inuu yahay ma ogey, wax kale aan lagu cadaabin, isagoo qanacsan ayuu naar galay. Marka waxaa la yidhi waqiila, waxaa la yidhi xagga Ilaahay laga yidhi ama xagga makhluuqa, alxamdu, maadaama cadaaladda ay u dhacdeen khalqiga, yani xukunkiisi, alxamdu, mahad, lilaahi, Alle keligii bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, allihii makhluuqa oo dhan wada abuuray. Aayaddaa saasaa lagu gebagabeeyey suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclama bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya. In badanna waynu soo marnay xuruuftan macnaheeda, Ilahay inbaa yaqaana. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi, xagga Alle ayay ka ahaatay. Nabiga xaggiisana kama imaanin, malaa'ig xaggeedana lagama soo dejinin, makhluuq kale xaggiisana kama imaanin, xagga Ilaahay ayaa Qur-aanku ka yimid oo Allah soo dejiyey. Allihii alcasiizi, qaalib ahaan cidi ka adkaan karaynin, si makhluuqaadkiisa siduu doono iyo wuxuu doono marsiye oo ayuu ka yimid. Allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa een waxba ka qarsoonayn, Allaha xaggiisu ka yimid. Allihii kaafiri dembi, dunuubta dhaafa, dembiga dhaafa, wa qaabili tawbi, towbaddana aqbala ciddii u toobad keenta. Allihii shadiidi alciqaabi, cadaabkiisa uu adag yahay. Ditawli, allihii ditawli, dilfadli, dilghinaa waalfadli alcadiim, hodantinimada iyo fadliga dheeraadka ah Allaha leh, Allaha xaggiisa Qur-aan ka yimid. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, Alla xaq lagu caabudi kara ma jiro ilaa Allah ma ogiye. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisanba, almasiiru, khalqiga oo dhan Alla hortiisabuu Alla u noqonaya xaggiisa, oo Ilaahay baa la wada hortegayaa. Ilaahayna waa xisaabinayaa ruux walbana ama shay walba, makhluuqaadkaas axad walba wuxuu mutay oo janno iyo naar ah ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka aayaddan waxaa laga qaadanayaa, Ilaahay uu kaga hadlay subxaana wa tacaala, bayna targhiibi wa tarhiib, cabsi Ilaahay iyo oo cadaab Ilaahay laisku cabsi gelinaya, iyo rajo la rajo gelinaya ciddii toobad keentay naxariista Alleh. Nabigeenana waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min magribiha taaba Allahu calayhi. Ruuxii toobad keena intaanay qoraxda meeshay u dhacaysa ka soo bixin, Ilaahay waa ka aqbalaya. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Aayadda Ilaah, aayad kale wuxuu Ilaahay ku yidhi: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat. Ilaahay towbadda waa aqbalaa addoomihiisa, kuwii ciddii toobad keenta dunuubtoodana waa dhaafaa. Rasuulka xadiid kale oo ka sugnaaday wuxuu yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay toobadda addoonka waa ka aqbala hadduu toobad keena, haddii intaanay nafta aanay imanin oo Naftii iyo sakaraadkii aanu imaanin oo yani qirqirtii ugu dambeysay ilaa aan intaanu gaarin, hadduu toobad keeno Ilahay waa ka aqbalaya. Hada fadlu min Allahi subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay yidhi aayad kale: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. U sheeg addoommahaygu dembi dhaafkayguna waa badan yahay, cadaabkaygana waa adag yahay. Annii ana alghafuuru raxiimu wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: ina rabbaka la shadiidu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan aayaadkaas insaanka waxaa la doonaya inuu ku noolaa ruuxa muslimka bayna alrajaa biraxmat illahi subxaanahu wa tacaala wa bayna alkhawfi min cadaabi illahi wa intiqaamihi, inuu ku noolaado ayaa la doonaya daa'iman, aanu isdhiganin, naxariista Ilahayna aana ku quusanin, jannadiina meesha aanan soo dhiganin toona maxay noqon doontaa, isagoo dadaalaya inuu ku noolaada la doonaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yujaadilu, kama doodo oo ma diido oo ma inkiro, fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka hortagooda iyo burintooda iyo zuulintooda kuma dadaalo oo kuma doodo, ila aladiina kuwii ma ogiye kafaruu kufriye. Falaa yagrurka, yaanay ku hodin, yaanay ku dagin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan oo si dhib yar iyagoo weliba caafimaad qaba oo xoolo kasbanaya oo nicmaysan ay ku gadgadoomayaan, ha ku kadsoomayn, wax weyn ha u arkin baa Ilahay yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annagana lala hadlaya iyo ummadda oo dhami. Xalay wuxuu yani shalay buu Baris ayuu kasoo quraacday, haddana wuxuu ka qaday London, haddana wuxuu ka casheeyey Xamar ama Hargeysa. Waka nidaamkaas sidaa dhibka yar uu maaragtay magaalooyinka ugu kala gooshaya, arsaaqadana u helayo, wax weyn oo iyo jacayl Ilaahay ha u arkin baa Ilahay yidhi. Arrinku ma aha, waa waxa weeyaan waa neef la gowracayo oo raashinkii uu cuni lahaa loo soo dhigaya oo kale un wey. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadabad, waxaa beenisay, qablahum, Quraysh hortood, qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkii loo diray waa beeniyeen baa Ilaahay yidhi. Nabiyahum Nuuxan, nabigooda Nuux ayay beeniyeen. Waalaxzaabu, isbahaysatadii kufriga iyo la dagaalanka islaamka isku bahaysatay, waa gaaladii ka dambaysay oo min bacdihim, min bacdi qowmi Nuux, qowmi Nuux gaaladii kale ka dambeysay, ummadihii ka dambeeyey gaalada ahaa ee islaamka iyo rususha la dagaalankooda isku bahaystayna waa beeniyeen xaqii baa Ilaahay yidhi. Wahamad, waxay sida ree Caad iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Luut iyo qowm wahaakada qowmu Ibraahim. Wahamad, waxay doontay, kullu ummatin, ummad waliba waxay ku hamiday ee doontay, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay qabtaan oo dilaan ayay ku talagaleen. Qaarkoodna waaba dileen, qaarna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wajaadaluuhu, sida rasuulkeennaba ay Quraysh ay ku talagashay inay dilaan. Waka Ilaahay yidhi: waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Marka rasuul walba makriga iyo dagaalka waa lagula jiray, waa sunno Ilaahay weeye. Qaala tacaala, oo gaala ay maaragtay xaqi la dagaalamaysay. Wajaadaluu, way doodeen baa Ilaahay yidhi, bilbaatili, baatil bay ku doodeen baa Ilaahay yidhi. Maxay u doodayaan? Liyudxiduu, inay simbirxiyaan oo daciifiyaan. Liyudxiduu, liyudcifuu wayuziiluu, inay daciifiyaan oo zuuliyaan, bihi bilbaatili, baatilka ay wataan, alxaqa, xaqa inay ku zuuliyaan bay ku talagaleen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maxaa ka dambeeyey? Fa akhadtuhum, ciqaab baan ku qabtay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Fa kayfa, sideebaa, kaana ciqaabi, cadaabtaydu siday noqotay baa Ilaahay saan u qabtay, say noqotay cadaabkeeda markii uu u yimid, mid lagu baaba'ay. Qad kaana shadiidan, mid adag oo lagu baaba'ay, lagu halaagsamay buu noqday. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: fa kullan akhadnaa bidanbihi, mid waliba dembiguu kasbaday cadaab u dhigmo ayaa adduunyada lagu qabtay, aakharana saas oo kale kii weynana waa ka dambaysa. Waa ka Ilaahay yidhi: fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxatu waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wakadalika, ummadaha hore ee gaalada ahaa ee xaqii diiday ee rususha la dagaalamay sidaan u halaagnay oo kale oo u cadaabnay oo kale ayinbaa xaqad ay waajibtay, sugnaatay, Kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii oo la'amla'anna jahannama ah, cala aladiina kuwii korkooday ku sugnaatay, waa jamiicu alkufaari oo kuwa lasoo sheegay ka dambeeye annahum ka bed kelimada laga bedelaya, annahum ayagu asxaabu naari inay yihiin baa ku dul sugnaatay baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Wakadalika xaqad waxaa laasimtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, cala aladiina kuwii kafaruu kufriyey bay ku dul laasimtay. Ka bedel kelimada oo annahum ayagoo asxaabu naari, naar asxaabteeda inay yihiin baa ku laasimtay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi wax kasta oo loo sheegaba aqbali maayaan ilaa ay naar isdul taagaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliima. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya waxay noo sheegayaan in cilaaqo ay ka dhexeeyaan wax alla wixii iimaan lah oo dhan, malaa'igta iyo insiga iyo jinniga iyo jamaadaadka iyo makhluuqaadka oo dhan, kulligii wixii iimaan lehba cilaaqa ka dhexaysa. Taasaa Ilaahay noo sheegaya. Mu'miniintii, malaa'igtii oo xamalatu carshiga ahayd baa Ilaahay mu'miniinta dembi dhaaf u weydiinaysa. Annagana waa nala amray inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiino oo aan Ilaahay u barino addoommaha wanaagsan oo dhan. Wacalaa cibaadillaahi asaalixiina ataxiyaadka waa ka ku jirta, aan mar walba salaad walba aan tukanno inaan u duceyno addoomaha wanaagsan Ilaahay oo jinni iyo wacalaa cibaadillaahi asaalixiina, jinni iyo insi iyo bani aadam iyo makhluuq oo dhan way wada saalmeynaysaa wixii iimaan leh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina malaa'igti yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaaraysay, iyo waman xawlahum, carshiga hareerihiisa wixii ahaa oo min almalaa'ikati almuqarabiina, malaa'igta Ilaahay u dhow ah, loo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Yusabbixuuna, way nasahayaan, way u tasbiixsanayaan, rabbahum, Rabbigood, bixamdi rabbihim. Yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, iyagoo ku daray oo tasbiixda mahad Ilaahay iyo xamdigiisa iyagoo la xiriirinaya ayay Allah u tasbiixsanayaan. Wa yu'minuuna, wayna rumaynayaan, bihi, billaahi, Ilaahay, bijamiici sifaati alkamaali, sifaadkiisa wada dhammaystiran ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay rumaynayaan, maca maxabatihim, maca almaxabati watacdiim, iyagoo weyneynaya oo jecel weliba. Markaa ka bacdi wayastakfiruuna, dembi dhaaf bay weydiinayaan Alle, liladiina makhluuqii bay u weydiinayaan ama dadkii aamanuu, ali rasuul rumeeyey baa Ilahi subxaana wa tacaala. Usluubka Ilaahay loo baryana aayaddana laga qaadanaya. Marka hore Ilaahay markaad rabto Ilaahay inaad wax weydiisato, Ilaahay barido, waa inaad Ilaahay horta aad u tasbiixsato, waa inaad Ilaahay ammaanto, waa inaad Ilaahay nasahdo, waa inaad nabiga ku sallido. Markaa kabacdi dantii aad lahayd adduun iyo aakharaba weydiiso. Aayaadkana laga qaadanaya iyo malaa'igta usluubka Ilaahay u baryaysa. Marka hore Ilaahay bay u tasbiixsatay, mahad Ilaahay u mahad celisay, Allay rumaysay. Markaa kabacdi bay dembi dhaaf mu'miniinta u weydiisay. Ee markiiba Ilaahay dembi dhaaf mu'miniinta sii kama bilaabin. Adiga markaa xaajadaada Ilaahay waxa ii samee oon ha ka bilaabine, marka hore Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay nazah, nabigana ku salli. Qaala tacaala, waa ka aayad kale Ilaahay ku yidhi: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa malaa'igta siday Ilaahay noogu baryaysa weye. Adigana gurigaada iska joogta ama danaha aad ku mashquulsantahay, malaa'igta Ilaahayna Allay kuu baryaysaa. Maxay leedahay markay Ilaahay noo baryayso? Rabbanaa yaa rabbanaa, Allah nagina abuurtayow, wasicta kula shayin, shay walba adiga ayaa waxa u waasac noqotay, raxmatan, naxariis, iyo wa cilman, shay walba Ilaahayow naxariis iyo cilmi baad ugu waasac noqotay, oo raxmadaadaa shay walba ka ballaaran, cilmigaaga shay walba koobay. Fakfir, Allow dhaaf, liladiina kuwii Ilaahu u dhaaf, taabuu toobad keenay, dunuubtooda Allow wada dhaaf, waattabacuu weliba raacay, sabiilika, sharcigaaga iyo waddadaada kuwa raacay, Ilaahu dembigooda dhaaf bay leedahay. Waqihim, Ilaahu ka ilaali, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima Allow ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allah nagina abuurtayow, wa adkhilhum, Ilaahu geli, jannaati cadnin, jannaatu iqaama, jannada daa'imka Allow geli, aan dhammaanayn lagana baxaynin, allatii jannadaas oo wacadtahum aad u yaboohday, u ballanqaaday markay adduunyada joogeen oo cibaadada samaynayaan, biidkhaalihim iyaaha, gelinta aad gelin inaad gelinayso jannadaas aad u ballanqaaday, Allow sii oo geli. Iyaga keligood ma ahee, waman salaxa, wixii wanaagsanaado oo cibaadada iyo toobadda iyo tawxiidka ku raaca oo min aabaa'ihim, aabbayaashood ah, iyo wa aswaajihim, xasaskooda, iyo wa duriyaatihim, caruurtoodii, Oo Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsan la yimid, Ilaahu jannada la wada geli ayagan haas weheshadeen. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, Allaha qaalibka aan laga adkaanayn baa tahay, alxakiimu ee xikmad badana, shay waliba meeshu uu mudan yahay dhiga. Waqihim, intaa waa dunuubtii hore oo dhan Allow ka dhaafay. Ilaahu dunuubta dambana kaba ilaali, si inaanay gelinba gelitaanka dunuubta dambana Allow kaba ilaali. Waqihim sayi'aati, Ilaahu xumaanta iyo dunuubta oo dhan ka xifdi. Waman taqi sayi'aati, sayi'aadka ruuxa aad ka leexisay ood ka ilaaliso, yowmaidin maalintaasi, faqad raximtahu, waad u naxariisatay maalinta qiyaamaha. Cidda maalintaas naxariis weyn baad siisay. Wadaalika, naar oo laga nabad galo, janno oo la galana, huwa alfawzu alcadiimu, waa liibaan weyn weeye. Ilaahay liibaanta hanagu arsaaqo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.